Ninkaa ay shaxaadayaan beri markay kasoo horbaxo ay wax weydiin karaan, waayo dee innaga dhaqankeena Soomaalida habla aad buu ixtiraamayo, raggu inta badan waxba ma weydiiyaan dumarka.
Marka mayna meesha ka baxayn in hablihii la taageero?
Hablihii inanka waaba kii guursado, waabu ladan yahay baadu reerkiisa igaga filay, laakiin tiyarada neerasta ahayd ayaa raashinka dhigtaa, ana dhanaaniskan soo koray inagu, laakiin aragti waxba kuma doorana, aragtidanu ku dooran waa aragti qabiil.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khayaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Toddobaadkan ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc ku saabsan caqabadaha haweenku, weliba dhalinyarada ahi, ay kala kulmaan shaqada marka ay u baahan yihiin inay shaqo tagaan. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doontaa Samiire Maxamed oo ku sugan haatan stuudiyaha Saab TV. Samire, oo kusoo dhaweynaya barnaamijka, kusoo dhawow baa kuleeyahay.
Hodan, waanan dhowahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan idinkula suganahay studioga Saab TV ee magaalada Hargeysa. Waan dhowahay.
Saa aan sheegay Samiray, barnaamijku waa barnaamij dumar ah. Koley waxaan ku wareysanaa haldoorka dumarka kala duwan, adna qayb baad ka tahay barnaamijkeenan ee maanta. Saan sheegnayna caqabadayn ka hadlaynaa. Koley caqabad marka la dhaha dumarka, inta badan waxaa la dhahaa dumarka ayay caqabado ku badan yihiin. Inaguna waxaynu si gaara uga sheekeysan doonaa caqabadaha xilliga ay habluhu ay shaqo taga yihiin la kulmaan. Bal fikirkaaga marka u horeysa, maxaad is leedahay way la kulantaa inantu marka ay tahay shaqo doon?
Aada iyo aad baad mahadsantahay, waad ku mahadsantahay su-aashaas. Markaynu ka hadlayno caqabado, waxaynu kala qaadi karnaa caqabadaha laba. Caqabadi waa caqabad kaga imaneysa bulshada iyo systemka marka ay ku dhex nooshahay. Caqabadna waa caqabad ka imanaysa iyada xaggeeda amba gabadha xaggeeda. Haddaynu ku horeyno caqabadaha ka yimaada bulshada amba systemka ay ku inagu xeeran, waxaa ka kow ah haybsooca, in lagugu haybsooco faamilkaa tahay amba qabiilkaa tahay. Sidoo kale xirfad yari inta badan oo jirta, waayo waxaa jira marka la joogo suuqa xirfado Soomaalida commonka ah amba aada loo yaqaano, xirfadahana inta badan aanay ku badnayn hablaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabada xagga dhaqanka ah oo inta badan dumarku Soomaalida dhexdeeda way adag tahay in codkaaga uu kor aad u qaato amba aad ka hadasho xuquuqdaada amba waxyaabaha aad rabto. Markay timaado xagga shaqada, sidaynu wada ognahay wadankeena waxaa aada u yar tayada aqoonta, sidoo kale waxaa aada u yar waxaa loo yaqaana cadaaladda xilliga shaqada. Weliba inagu weliba suuqeenu maaha suuq ay dowladdu xoog weyn tahay, waa suuq ay xoog weyn yihiin private sectorku amba ganacsatada noocyadeeda kala duwan ha ahaatee. Marka inta badan waxaa adkaanaysa inantii inay soo gasho sectorkaas iyadoo la kulmaysa. Kow, marka la rabo inaad shaqo tagto, horta waa inaad reerkiini ku xidhantay, waa inuu caaqilku ku kaxeeyaa amba suldaanku, oo dee sidii carabteenu noqono waxaa la dhahdaa alwasta fooqa alqaanuun, oo in wasta aada hesho cidi ku qalabayso ayaa ka xoog badan ba qaanuunkii. Marka waxaan odhan karaa caqabadaha ugu waaweyn ee horta hortaagan dhalinyarada hadda, gaar ahaan gabdhaha, inay tahay markay soo gelayaan suuqa shaqada dhaqankii oon u saamaxayn in amba positiona wanaagsan ay qabsato. Amba haddaanu aragno, markaynu eegno lagu noqdo siyaasadda dhalinyarada Somaliland, had iyo jeer waxay tilmaamaysaa in rateka amba tirada haweenkii shaqeysa mar walba ay ka yaryihiin tirada ragga ee shaqeysa. Caqabada kale aan odhan karayo xaggooda waxaa ka iman karaa, inta badan hablaha waxaa ku badan isdhiibidda. Laba saddex jeer markay ay shaqo ku celiyaan, waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan, kadibna waxyaabo kale ay ku mashquulaan, oo dadaalkii inta badan iyo ku celcelintii ayaa iyagana aan xaggooda ka jirin. Anu waxaan ka shaqeeyaa arrimaha dhalinyarada. Waxaan odhan karaa 7dii sano u dambeeyey waxaan ka shaqeynayay ururada arrimaha bulshada. Inta badan waxaan la kulmaa hablaha in xagga aanu ka jirin amba waxa jira waxaa laynagu soo barbaarin oo ah in gabadhu iskeeda wax u qabsan karto oo ay gabadh madax bannaan noqon karto. Taasina waxay ka timaadaa guriga, oo mar walba waxay gabadhu ay muxuu ahaye ay dhabarka ku haysaa in ay go'aano aanay muxuu ahaye u madax bannaaneyn ay qaadato, taasoo keenaysa mar walba In ay awoodeedii iyo inay muxuu ahaye ay soo saarto tayadeedii hoos u dhigaysa. Marka taa laga yimaado, engagementiga amba waxaan la idhahdo in qofka la dhiirigeliyo haweenka aad bay ugu yartay, oo haddii iminka guriga la joogo kala odhanayo shaqo tag waa nin, kala odhanayo wax soo raadi waa nin. Taasina waxay keenaysaa in xoogaa ay inantii muxuu ahaye tayadeedii iyo kartideedii aanay helin meel ay muxuu ahaye kusoo bandhigto. Waxaan kaloon odhan karnaa imika alxamdulilah markaad aragto goobaha waxbarashada habluhu aad bay ugu badan yihiin. Haddana mar kastoo aad soo baxdo goobihii shaqada raggii baa ku badan. Taasina waa calaamad muxuu ahaye calaamad su-aal leh oo rabta in la baadho. Shaqooyinkan isla imika habluhu way ugu badan karaanee ay ka shaqeeyaan waa shaqooyinka la xidhiidha xisaabaadka. Haddaad tagto had iyo jeer meelaha accountanka amba finance-ka hablaa u badan. Taasna maaha inay inamada ka aqoon badan yihiin maaha, ee waa inamada inay ka yihiin ka daacadsan yihiin. Sidoo kale xagga ammaanada iyo ilaalinta muxuu ahayey hantida loo dhiibtana ay ku wanaagsan yihiin.
Caqabadaha koley dhalinyaro marka la sheegayo ee way wada saameynaysaa, laakiin inagu waxaynu hoos u gelaynaa ee waa dumarka. Caqabadaha haysteed kasoo bilowday guriga xillimay ku bilaabmaan baad isleedahay dumarka?
Waxay ku bilaabmaan baan isleeyahay waa marka ay soo koraan, meelaha ay adeega guriga bilowdo. Waayo inta badan markay adeega guriga bilaabaan waa halka ay ka bilaamayso qofka noloshiisa amba motivationka, halka cidda halkii ay ka jaangoynaya waayo qofku noloshiisa xagga dambe. Haddii intaa uu kusoo koro muxuu ahay iyadoo la dhiirigelinayo, waxbarashada lagu dhiirigelinayo, waxaa laga yaabaa in ay meel fiican ay soo gaadhaan. Marka laga soo gudbo xilligaa ay soo korayaan ilaa iyo xilliga ay shaqada helayaan, inta badan bulshada Soomaalideenu waa bulsho isku xidhan, laakiin marka loo eego xagga ragga ayaa rag ayaa isku xidhan inta badan, oo nimanku waxay access u leeyihiin amba awood u leeyihiin inay caaqilka gurigiisa ugu tagaan, cidda markaa mas-uuliyiina ee systemka amba cidda ay wax ka rabaan ugu jirta inta badan waa rag. Ragguna waxay u baahan yihiin marfishiyay fadhiistaan, meelo makhaayado layskugu imaaday leeyihiin. Inta badan hablu awood uma yeeshaan amba inta badan ma helaan cid inta badan muxuu ahaye gacanta qabato oo connectionka amba xidhiidhkaa samaysa. Taasina waa ta keentay rateska in ka yar inuu hoos u dhacdo. Qodobka labaad aan is odhan karaana waxa weeye systemka oo aan ahayn system cadaaliya. Waxaan ka wadaa iminka marka shaqo loo aada xaraysato way iska adagta in lagu yeedha marka la joogo dhulka Soomaalida, laakiin waxaad u baahan tahay in lobbying aad samaysato amba galagalayn aad galagalayso ayaa waxuu hayay jirta, oo taasina waxay ku saamaxaysaa inaad booskii aad ku dhawaato. Haddii aanad ku dhawaana inaad ballanqaad amba dee aad wuxuu haye aad heli doonto in marka dambe lagu tixgelin doono codsigaaga. Taasina waxay kasoo bilaabmaysaa waa faamilka, waa silsilad aada u dheer oo marka loo eego gabadh dumari muxuu ahaye oo dhaqankaynu leenahayna aan had iyo jeer muxuu ahaye saamaxaad amba aan fursad u siinaynin inay systemkaas dheer ay isku soo xidho.
Waa tahay Samira, inanta dhalinyarada shaqadoontii waxay kasoo bilaabaysaa hawsheeda iyo hamigeeda xilliga heerka waxbarasho ee siiba markay tahay digrigeeda koowaad, markaasuu gelayaa inuu hami ah inay wax shaqo tagto. Xagee bay ka bilowdaa, xagee bay martaa, caqabada ugu horeeya ay wajahdaa maxay yihiin?
Kow, caqabaduhu way fara badan yihiin. Qaar waxay la wadaagaan dhalinyarada oo dhan, rag iyo dumar way wadaagaan, oo hadday noqoto waa xagga xirfadaha looga baahan yahay suuqa waa mid laga siman yahay. Miday kale iyadu gaar u wajahaysa waxa weeye waa xiriirkay la leedahay bulshadii. Bulshadii xiriirkay la leedahay waa xiriir aada u kooban, waa xiriir iska xirxiran baynu odhan karaynaa, oo waa inagan nidhi dee inantu ma awoodo inay heerarka kala duwan oo dhan ay gaadho. Sidaa darteed suuq inaanu ahayn suuq furan oo ah suuq soo dhaweynaya muxuu ahaa cid walba oo timaada ma aha, oo marka cid kaleba markaan la taagin suuqa shaqada, markaan la tegin ganacsatadeena amba bangiyadeena, haddii aad tiraadid kaba maaranba inaad shaqo tagto oo bangiga lacag ka soo qaado oo muxuu ahay adigu iskaa isku abaabulo, iskaa u furo muxuu ahaye meherad, waxay gelaysaa muxuu ahaye arrin aada u adag. Damiinu maal baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa reerkiinii dadka ugu cadcad inaad keentid. Taasi xataa caqabad bay noqonaysaa.
Inantii waxaa laga yaabaa haddii xataa systemkaasi uu ku adkaadana in kalena laftarkiisiina uu ku adkaado oo labadii systemba ay geli kari weydo.
Maa las oran karin ee rag way ka dhiiran yihiin dumarka?
Way jiri kartaa, laakiin odhan kara mayno rag way ka dhiiray inta badan dumarka. Waayo waxaynu leenahay, markaynu leenahay dhiiranaantu, qof kastaaba kartidiisa iyo iskiisa, cidna laguma qiimeyn karo ragga inay dumarka ka dhiiran yihiin.
Yacnihii dhiiranaan qofkii isagoo hawshaas adag, ninkii markiiba wuxuu isku dayayaa inuu helo shaqadii isagoo dhibaatada intaa ay martay maraya, laakiin gabadhii markasta way habranaysaa oo habrasha ku jirtaa, inay dib u soo faagtaa ku jirtaa. Marka maa las oran karin rag markasta way ka furfuran yihiin?
Way jiri kartaa oo waxaan bulshadeeniiba horta u furfuran baa ragga mar walba in keenaysa suuqii. Bulshadii ayaa mar walba keenaysa suuqiyo. Dee markan la joogo guriga, dee inanta inta badan haddii ay baxdo way adag tahay in waalidkeeda si ay u aqbalaan arrintaas, laakiin inanka waaba lagu qasbaaba, maxaa ku jiifiya lagu odhanaya, warkacoo magaalada gal. Marka bulshada laftarkeediiba qayb ka noqonaysa in qofkii dabadda u baxo, uu wax raadsado oo isagii wuxuu ahaa uu noqdo oo xaggiisa ka yimaado muxuu ahaay rabitaankii oo lagu dhiirigeliyo. Waa inagana mar walba qofka in la dhiirigeliyo, in muxuu ahaye dabada laga wadaa waxyaabaha ay keeni karta aad bay muhiim u tahay. Imanka anigu waxaan ka shaqaynayay, saan kuu sheegay, 7dii sano u dambeeyay arrimaha dhalinyarada. Waxaan bixiyaa tababaro muxuu ahaye aada u sarreeya. Had iyo jeer markaan bixinayo tababarada, rag iyo dumarba waan siiya. Inta badan tababaradaasi waxay ku saabsan yihiin xirfadaha maareynta waqtiga, maareynta nafta la dhaa amba self managementiga waxaa la dhaa, iyo sidoo kale overall amba si guud marka loo yaqaano waxyaabaha la xidhiidha soft skillska een jaamacadaha lagu baran ee qofka u ogolaanaya inuu suuqa tago, sida inuu go'aana muxuu ahay togan qaato, inuu maareeyo waqtigiisa oo kale, inuu barto siyaabaha kala duwan ee dadka loola xidhiidho ayay u badan yihiin muxuu ahay tababaradan aan bixinaa.
Maxay ku saabsan yihiin tababarahaas?
Inta badan markaan tababarada bixinayo habluhu waxaan u qaybiyaa gruubyo inamada, waan isku daraa inta badan say wada shaqeeyaan oo networkingkooda iyo isdhexgalkooda uu wanaagsanaado, si muxuu ahay qofku u noqon karo qof hadli kara oo wuxuu doonaya sheegan kara. Markaan gruubyada u qaybiya, had iyo jeer hablaha diyaariya assignmentkaad u dirto, inan baa diyaarinayso, qoraysa, dhammaystiraysa, laakiin waxay ku odhanaysaa, "Hebelow, adigu inoo soo jeedi." Marka waxaad arki karaysaa mar walba in ay phobia ka qabto inay soo istaagto, oo dee bulshadii baan u saamixin in ay gabadhi ay meel soo istaagto mar kasta. Markaa caqabadaha hablaha la kulma waxaa kaloo ka mid ah tacadiyada badan baa jira oo ka yimaada institutionada.
Marka institution ku shaqo tegaya miya?
Kuway u shaqo tegayaan, public iyo private kay doonaan ha ahaada.
Haye.
Mararka qaarkood jiraan muxuu ahay caqabado ka hor yimaada.
Haye.
Mararka qaarkood sidaynu sheegnay in haybtaada lagugu diido, haybtaa tahay.
Waage.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in damac yimaadaba oo damac lagu xidho wuxuu ahaayey shaqadaadi.
Shaqada Haye.
Marka inta badan, laakiin waxa u badan inta garabeeshanka amba qabiilka muxuu ahay wax lagu heli.
Haye.
Dee ninkuna inta badan wuxuu door badaa ragga markuu wax geynayo, waa ina ragga u shaxaadaa mogti, shaxaadkiiba xataa ma jira. Marka qofkan xataa ku geynaya interest buu isagu leeyahay, maxaa adiga dani kugu jirtuu eeganaya qofkii dhalinyarada ahaa.
Haye.
Hebel haddaad shaqo geyso, bilaa haddaad shaqeyso, maxaa adiga kuu soo kordhaya? Dee inta badan waxay ragguna door bidaan ninka ay shaxaadayaan beri markay ka soo horbaxo ay wax weydiin karaan. Waayo dee innaga dhaqankeena Soomaalida hable aad buu ixtiraamayo, raggu inta badan waxba ma weydiiyaan dumarka. Marka waxyaabahaas oo dhan ba ayaa ah waxyaabaha caawinaya in ay raggu mar walba kaga bataan saaxadii, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto shaqooyinkii kale iyo hadday noqoto hoggaankaba.
Damac baa tiri. Weli qisada damaca inan ma la kulantay adigu oo kaaga warantay dhibaatadii ka soo gaadhay shaqada u baahnayd?
Horta commonly aad ulama kulmo muxuu ahaye qisooyinkaas, laakiin marar badan waa layga sheekeeyey. Hablo way iga sheekeeyeen ee arrintaasi ku dhacday.
Haye.
Laakiin inta badan waxaynu leenahay bulsho had iyo jeer ixtiraamku iyo qiyamka qofku uu ka xoog badan yahay. Waxaa laga yaabaa inantii uu ka dalbaday ninkaasi inay wax kaga bedelato. Afka qalaad waxay ku dhahdaan exploitation, waa give and take, anaan ku siiye adna qaado weeyaan. Marka inta badan way dhacdaa, marar badan way dhacday, way jirtaa. Kiisas badan oo la report gareeyeyna waan arkay, laakiin inta badan waxa ka badan tan La xidhiidha waxuu ahay garabka.
Laakiin tan way nagu yar tahay.
Ma badna, laakiin way jirtaa. Weliba marka loo eego waxyaabo lagaga faa'iidaysan karayaa jira. Waxaa jira waxa la dhahdo nuglaansho. Haddii inta badan aad aragto qofka inuu ku nugul yahay, waa markastood leedahay awoodo aad muxuu ahay kaga faa'iidaysan karto. Bini aadamkuna wuu kala duwan yahay. Dadka qaar baa powerka amba mansabka markaa joogaan awooddooda uga faa'iidaysta si khaldan oo si khaldan u isticmaala, haddii cid ku shaqaalaysiinayaan, haddii cid ku erayaan iyo haddii cid ay waxyaabo kale kaga bedelanayaan oo taada damacaas oo kale uu jiro. Way jirtaa marar badan. Sidoo kale waxaa jira de meelaha aan uba saamaxayn iminka dumarku inay ka shaqeeyaan, sida de goobaha inta badan ay culimmadu leedahay, habluhu way ku yaryihiin inay ka shaqeeyaan amba uma laha inta badan access ay habluhu ay kaga qayb qaataan amba ay kaga shaqeeyaan halkaas. Marka waxaan odhan karnaa caqabada inanta xaggeeda ka imanaysa inay shaqo hesho hankeeda ku xidha waxaa ka badan caqabadaha kaga imanaya bulshada iyo systemka markaa jira.
Marka systemka iyo bulshada laga yimaado, goobta ay ka shaqeynaysa environmentigeedu ma yahay mid u misal hablaha iyaga laftigooda caqabad kama timaado baad leedahay?
Horta innaga environmentigeena ayaabaan ahaynba meel kasta, amba goob waxbarasho ahaato amba goob shaqo ha ahaatee, inta badan maaha environment u diyaarsan rag iyo dumarba. Oo imika haddii aynu eegno goobaha lagu barto waxbarashada, dee suuliyadii iskuulladan privateka mooyaane, iskuullada kale ee publica dee rag iyo dumarku midun bay wada galaan. Oo marka hore aanay jirinba muxuu ahay system environmentiga in loo diyaariyo. Dee dowladaha imika horumar oo kale waxaa laga yaabaa inay iyagu awood iyo capacity ay u leeyihiin arrimaha inay sameeyaan, laakiin maadaama dee inkastoo anigu aan aaminsanahay 30 sano curdin baynu nahay oo arrintaasi ay tahay, aan isleeyahay waa arrin aan wanaagsanayn in dhagaa dhalinyarada lagu shubo. Oo qofka marka la leeyahay adoo 30 jira curdin baa tahay, dee waxay ka dhigan tahay 60 jirkaagunbaad wax qabsan kartaa. Marka inaan qofka dhalinyarada lagu dhiirigelin in weli curdin yahay ee la yidhaahdo adigu shaqayso. Mahmaah baa jirta Soomaalidu ay aada u isticmaashaan, aada u jecel, oo tiraahdaa 20 jir ninkii ku loo falaa 60 jirku raacdi. Oo ah haddii aanad 20 jirkaaga waxa aad qabsan kartay aanad qabsan karin, dee 60 jirkaaga qaban maysid. Adduunyadana inta laysla aqoonsan yahay awoodda shaqaysa waa dhalinyarada. Weliba iminka waxaa la ogaaday in hablaha iyo raggu, Soomaalida intii anigu aan ka shaqaynay arrimaha dhalinyarada, habluha inay ka wanaagsan yihiin in aad maal gashato ragga. Waa inta badan inan haddaad maalgeliso, wax alle waxa ay qabato ay shaqayso waxay ku celinaysaa faamilkeedii, ciddii markaa ku hareeraysan iyo bulshadii. Inanku laakiin kii waxaa laga yaabaa inaanu caqabad kuuba noqdaba. Waxaan xasuustaa maalin qiso aada iiga yaabisay. Anoo meel wax ka iibsanaya ayaa ninbaa waxa u yimi gabadh baan wax ka iibsanaya, ninbaa markaa u yimi. Ninkii wuxuu ku yidhi, ninkii way is wada sheekaysteenoo waxay ku tiri, "Warya hebel, weli maad shaqaysaa? Soo inankaagii jaamacadda Malaysia soo dhamey." Marka waxaan ka fahmay inuu diray jaamacadda Malaysia, kadibna uu soo uu muxuu ahaa uu soo dhameeyey. Wuxuu yidhi, inanka waaba kii guursado, waabu ladan yahay baad reerkiisa igaga filay, laakiin tiyarada neerasta ahayd ayaa raashinka dhigtaa, ana dhanaaniskan soo gura, soo rida.
Maasha Allah, haye.
Marka waxaad garan karaysaa ina inantii weli inantii reerkii bilinayso.
ina tireerkii
Ninka waxaa laga yaabaa lacag aad u fara badan inuu inankaa geliyey, uu jaamacad weliba dabaddaa u diray. Ninkana markaan arkayay kamii muuqan dan aad u buurani kamii muuqan. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20,000 oo doolar inuu inankaa ku bixiyey. Haddana inankii waxba kama mahad sheegin. Wuxuu inankii mar uu guursadayo, inantii baa raashinka dhigta, anna waxaan bixiyaa muxuu ahay dhanaaniskan ayaan soo eryadaa buuri. Marka waxaan arkaa in had iyo jeer waxaan arkaa mar walba dhalinyarada hablaha ah ee shaqeeya inay mar walba u jajaban yihiin muxuu ahay faamilkooda, cidda ku xeeran, xataa bulshada jecel yihiin inay wax ay kusoo kordhiyaan. Marka waxaan isleeyahay waa dadka ugu laxa jeclada badan marka la eego bulshada Soomaaliyeed. Haweenku waa dadka ugu laxa jeclada badan.
Intaad hawlaha ku jirteeda coachka ahayd eed hawlaha qabanaysay, maxaad la kulantay ka dhalinyar ahaan, qisa aad la kulantay isleedahay qisadaas qisa cajiiba ahayd?
Wallaahi horta way far badan yihiin. Waa inaanu dhalinyaradan la shaqeeyo waa dhalinyarada aadka u nugul.
Haye, maxaad ka wadaa nugul?
Dhalinyarada inta badan ku nool IDP-yada, dhalinyarada waxuu ahay la haybsooco, kuwa Aan muxuu ahay baahiyaha gaarkaa qaba. Intaasay horta u badan yihiin dhalinyarada inta badan la shaqeeya. Dhammaantood midba waxaa kaa soo maraya muxuu ahaye qisooyin kala duwan baa kaa soo maraya. Maalin waxaan xasuustaa inan baa iigu timi xafiiska. Waxay ka cabanaysay xilligaa faamilkeeda, gaar ahaan aabaheed. Run ahaantiina mushkiladaha inugu badan waxa weeye ka fiirsasho la'aanta guurka, oo dhalinyaro badan iyagoo aan ka fiirsan guurkii ayay guursanayaan. Kadibna hadhow toolade sidii uu ahaa ma noqonayo iyo sidii ay ka filanayeen.
Isbedel.
Waxa noloshii dhabta ahayd baa markaa la taabanaya. Taasina waxay keenaysaa in waaqicii cid waliba ay ku qanci weydo, kadibna muxuu ahaye la kala yaaco iyadoo aan muxuu ahaye iyada laftirkeeda laga fiirsan. Kadib inantaa yar laba hablood bay haysatay, laba caruuray haysatay. Aabaheed ayaa waxa uu ku lahaa waa inaad ilmaha yar adigu faamiligiiba problem ba ka dhexay. Marka ninkan caruurtii ninkan siiba lagu dhaca caruurtiisi ninkan.
Ninkii aabihii dhalowgey.
Ha, aabihii dhalu galay, waayo iyada faamilkeeda laftarkeeda awood iyo ma laha capacity iyo dhaqaale ay dhammaantood ay ku hayaan.
Carruurta ku hayaan.
Markaa u geebay tir iyadiina way ogtaho meeshii ay ka timi. De khayrku may ogeyn, haddii ay joogi lahayd iyada khayr ay ku ogtahay Iyadaa joogi lahayd.
Way joogi lahayd.
Marka wallaahi qisadaasi maalinta muxuu ahay aad bay ii dhibtay. Talooyin badan baan siiyey. Waxyaabo badan baan markii dambe aan uga faa'iideeyey. Alxamdulilah, imika maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan bay inanta way fiicantay.
Kuwa la haybsooco dee koley Soomaalidu waad ognahayo, haybsooc marka la yidhaahdo waxyaaba badan maskaxda ku soo dhacaya. Marka isaga laftigeeda haddaynu gudagalno dhalinyaradaasi, waxyaabaha ugu adag ee qabsada maxaa ka mid ah?
Kow, inay horta mararka qaarkood dadkeena bulshadaaba ku diidaysaba mararka qaarkood. Marka laga imaado haybsooca in la isguursado qabiilkaaga marka laga imaado, xataa shaqadiiba ayaa ii noqonaysa.
La isguursado kale.
Maalin wiil baa iga sheekeynayay in shaqo darteed looga soo eriyay haybsoocaas. Weliba markuu ku adkaystana ninkii meesha haystay faamilkii laga soo ashkatay la yidhi ninka noocaasa wuxuu diidayaa inuu dadkaabuu shaqaaleysiiyey, aniga muxuu shaqaaleysiin waayey? Marka meelaha adag bay naga gashaa muxuu ahaye hawshu.
Allahu akbar.
Laakiin waxaan leeyahay marka loo eego haween ahaan inta badan garabeeshanka ayay wax ku waayaan. Inta badan haddaad aragto dhowaan hablihii isu soo wada sharaxay doorashadii u dambeeyey way wada dhaceen. Inta u dhaceenna waa arrimo dhaqan bay u dhaceen. Waayo markaad hor istaagto intaasoo waxaa ku soo dhacaya rajo uu kaa dhex arki karo. Marka hadduu qofkii mas'uulka ahaayey ku geynayay, ilaan weyn ognaho saamiyada wax lagu hela waa saamiye reereede. Markuu kaa dhex arki waayo rajooyinkiisii oo dhan, dee hebelo halkan taagan oo intaaba uu ka dhex arki karayo ayuu siinayaa. Talabaad waxaa kaloo jirin in aanu dhaqankeenu u carbisnayn inuu haweenka taageero. Walowba iminkaad moodo inuu soo wanaagsanaanayo weliba qaybta waxbarashada. Iminka hablo badan waxaan arkaa scholarshipyo jaamacadda ku dhigto dad faamilkoodu ay ka bixiyaan markii faamilkooda awoodi waayeen. Laakiin haddana weli waxaa jira gaabkii xaggii shaqadii. Inanta markii waxbarashada ay ka soo baxday inay shaqaysay rabtaa.
Hay.
Shaqadii laakiin waxay u baahantay intaasoo silsiladood inaad isku soo xidho.
Hay.
Waxaa laga yaabaa dhaqaale inaanad u haynin silsiladaas ku soo xidhi karto.
Hay.
Inaanad heli karin inaad u tagto muxuu ahaye inaad mararka qaarkood ba ballanka aanad uga heli karin. Mararka qaarkood isbarashaa imanaysa moogta.
Hay.
Isbarashaa ku xidhanta. Intaad is sharaxayso iyaduna waqti kaa qaadanaysa. Ina hebel baana hebel hebel bay dhalay sidaasaa nahay.
Hay.
Taasina mararka qaarkood waxay noqotaa muxuu ahaye caqabado kala kulmaan habluhu muxuu ahaye xagga dhaqanka.
Markaa waxaad tiri leedahay dhaqankiibaa ee saameeyey.
Dhaqankiiba saameeya.
Inkastoo dumarkaasi laftigooda sheegayeen dhaqan iyo dhaqaale inuu saameeyey, haddana waxaan ka maqnay in la idhaahdo dumarka laftigooda caqabada. Taa maxaad ka aaminsantay?
Horta way noqon kartaa oo taa waan aaminsanahay.
Hay.
Dee gabadhu uma sharaxna anugu saan aaminsanay Samiir ahaan. Maanta haddaan isa soo sharaxayo dee dumarka iskuma soo sharaxayo.
Hay.
Reerkaygaan isku soo sharaxaya.
Hay.
Waayo reerkaygaan codka ka doonay.
Hay.
Waxaa la idhaa dumar oo laysku qaadaa ma jiraan.
Hay.
Waayo ragguba inta halkaas soo istaagan midhaan raggaan matalaynaa.
Hay.
Reerkoodii codka u doontaan.
Hay.
Waa dhaqanka iyo soo jireenka ay Soomaalidu leedahay. Markaan cod doonayo waa inaan reerkaygu doonaa. Waayo reerkayga matalaya, dumar ma matalo. Anuu taasaan aaminsanay.
Sababta taa keentay waxa weeye horta kow, xidhiidhka marka laga imaado dhaqaalaha, waxaa jira dumar badan oo dhaqaale fiican haysta. Ma odhan karo dumarku way ka dhaqaale yar yihiin ragga, walowba ay tirada haysata ay kala yar yihiin, laakiin way jiraan dumar aad u shaqaysta, qualified, meel fiican gaadhay, oo aniga markood qaarkood bay role models yihiin oo ah dadkan ku daydo, way jiraan. Laakiin inta badan waxaan jirin xiriirkii ka dhexeeyey haweenkii iyo dhaqan iyo dhaqankii. Kow wuxuu kasoo bilaabmaya horta in reerkiina aad qanciso, in lagaa reebo kuwa kula tartamaya ood keliga horta soo baxdo ayaaba qaadanaysa process dheer.
De waayo haa runoo waxba lagu leeyahay gabadhii reerna way ka dhalatay, reerna way u dhaxday, iyadii waa laba reera.
Aad marka taasina waa caqabad.
Wax qabad kale.
Waa caqabad kale oo imika markaad doonaya dee inaan anigu isa soo sharaxo, haddaan ku dhahdo Samiiro maanta waxaan rabaa musharaxo, amba deegaan aan u taagnaada, amba baarlamaan aan u taagnaade, amba meel kale aan u taagnaada, aan ku dhahdo haween baan u sharaxanahay, waa been arrintaas. Uma sharaxanin, reer baan u sharaxanay. Marka reerkaygii iyo sidaan ula xidhiidhayay, sidaan ugu wanaajinaya xidhiidhkooda iyo sidaan aan iskugu xidhmaynay ay inta badan caqabadu ka timaada. Waa kan dhaqankii baan had iyo jeer diyaar u ahayn inuu bosishanadii siyaasiga ahaa hablaha soo dhaweeyo. Marka taasaa keenaysa. Dhaqaalu waa qayb uu ka mid yahay. Waxa aan arkay, waan ka shaqeeyay labadiiba doorasho. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah in dumarka looga faa'iideysanayo.
Sidee?
Musharaxiinta faamiliyada ay rag iyo dumarku inta badan ka tartamayaan, in la idhaahdo gabadhan dhaqan reer galbeed buu wadaa, dumar iyo arrimahaasi u hadasha, dumar bay ayay leedahay, waan matalayaa, waxaas waa dhaqankii gaalada, waa dhaqankii inagu reer galbeedka ma lihin. Taasi ay noqotayba dhaqan wax yacni hub lagaga duulay inantii amba difaac muxuu ahay laga galo ay noqotay. Marka inta badan kuma matalaya koonaysa gabadha le aniga reer galbeedkii dhaqanka. De inagana bulshadeena wax doorata waa reer miyi. Waa dad miyiga iyo inta badan inta codkaynu ka doonanaa. Oo dee magaalooyinku inta badan waxaa laga yaabaa dadka qaataaba inay iska yar yihiin Kaararka amba ay ujeedooyin kala duwan ay uga baxaan xilligaa waxuu ahaye ay dalka uga baxaan.
kaadharka.
Laakiin inta badan codka waxaynu waa adag aragto kaambeynada ku baxa, lacagaha ku baxa magaalada kuma baxaan.
Deegaanadii ku baxaan.
Deegaanadii ku baxaan. Marka in adiga laftarkaagii mararka qaarkood la idhaahdo gabadhan eeg Mansoor bay ku cunaysaa chicken iyo chips ku cunaysaa, ninkana waa kan bay hoof iyo bartan buu cararayaayo, waa kan ardaa kula fadhiya. Dee adiguba isma barbar dhiganaysid marka lagu dhahdo waayo ninkan waxaas odhaas wuu kula dareen, iyadoo aan ognahay inuu maalintaa ugu dambeyn doonto oo hadday gabadhaa doortaan ay gabadhaasi wax ku soo celin lahayd oy uga manfac roontay gabadha, haddana duruufta markaa la taagan yahay ayaa lagu jaangoynaya.
Laakiin Samira, waxaa tiri anigu waan qabaa inaanay dumarkiisu inu buuxin. Inta badan waxay dhahdaan dadka dumarka siyaasadda ku jira, raggu marka ay siyaasadda gelayaan way istaageeraan. Ninku wuxuu ku oranayaa in adeerkay ayaan taageeraya musharaxa, laakiin haddii uu guri leeyahay, hadduu gaari leeyahay, intuu iibiyo ayuu garab istaagaya. Laakiin ma jirto gabadh gaari u iibin karta oo oran karta maanta waan ku taageeraya Samira musharaxada.
Inta badan dee dhaqaalaha horta marka loo eego, marka la eego way sheekad, marka la inaadeerkay eeg weli ardaygii baynu taaganay, moogta reerkii baynu weli taaganay, eeg weli inaadeerkii baa shaqaynaya.
Way dhacdaa inta badan xataa hablaha marka la codeynayo kale, waxaa jirta dee in adigoo Samiiraha markaad qof u codeynaysa gabadha aad wadatay leedahay gabadhaas maanta siinaya, in lagu dhahdo in adeerka baa sharaxan. Soo ma dhacdo?
Oo gabadha
Oo gabadhii baad ka tanaasusho.
Way dhacdaa, way Way dhacdaa.
Way dhacdaa. Ha, oo lagu dhahdo hadda in adeerka baa sharaxan.
In adeerka waa sababtan kuu leeyahay mar walba waxa power kale amba awoodda le waa ardaagaad ka soo Way wixii la odhanayay qabyaaladii qabiilka weli Soomaalida xoog buu ku leeyahay, aad buu ugu xoogan yahay.
Waa ardaygaad ka soo jeeda.
Oo wixii imika adduunyada kale dee interest baa wax lagu doorta, aragti baa wax lagu doorta. Inagu laakiin aragti waxba kuma doorana, aragtidana ku dooran waa aragti qabiila. De waa runa maanta in adeerkayo sharaxan dee gabadh kale uma codaynayo iyo nin kale toona, nin iyo gabadh kaloo meel ka sharaxan uma codaynayo de.
Waa inuu in adeerkaa soo baxo.
Waa inuu in adeerkay soo baxa, waayo waa dhaqankaasaasa. Laakiin waa aragtidan rabna imika in laga guuro. Waa aragti la rabo imika in laga guuro oy dadku aragti wax ku doortaan, mabda ku doortaan. Oo mabda lagu doorto. Waayo imika markaynu eegno tartanada, aragti lama tartansiiyo, gaar ahaan golayaasha. Waxa la tartansiiyaa qabiila la tartansiinaya.
Waxaa loo reer hebel lix xildhibaan bay soo saarteen, inaga hadda inaynu xildhibaana soo saaran kaftankay naga xidhmaya. Waa dooda koowaadee ay lala shar imanayo. Marka waa in xildhibaanka reerkiina aad xuu hayaad xoogga saartay aad wixii maal iyo aad moodba haysay aad iskugu geyso weeyaan.
Marka mayna meesha ka baxayn in hablihii la taageero?
Way ka baxaysaa taa. Eg, hablihii laakiin goormay soo gelayaan? Waa hablihii, waa sababtaynu leenahay wax walba way imanayaan haddii aynu dhaqankan ah in hablihii dibadda loo saaro laga saaro meesha. Inkastoo ay jiraan weli meelo ay kasii jiraan, haddana waxaad moodaa iminka laakiin inay aada u soo dhawaanayso oo aada u fiicnaanayo, waayo doorka tiro aada u fara badan ayaa jirtay oo haweena oo usoo istaagtay masraxyadaas. Taasaaba guula baan kuleeyahay anu marka la joogo dhaqanka Soomaalida inaynu heerarkaa soo gaadhno oo aynu murashaxiin dumaro intaa leg aynu helno.
Way istijaabin karaan.
Waaba tijaabo wanaagsan oo aad kasoo gudubtaba inaad reerkiinii iyo ardaaga ay kusoo aqbalaan. Waaba tijaabo fiican baan kuleeyahay, step wanaagsan. Haddii taa laga soo gudbayna hadhow tolo waa la imanaya tan kale in aan kuraasta ku guuleyso. Marka waa dhab, dumarku inta badan isma indha buuxiya marka la eego dumar, waayo mar walba waxa xoog weyn tii qabiilka ayaa xoog weyn, oo haddii aad xataa interestkaaga ku dooran lahayd dee waxaa lagu odhanayaa britoole yaanaad waxbaha soo doonan baa lagu odhanaya. Maca ragga marka laga imaado dumarka, dad nin kala taageero, ninku nin kale uu taageero badan siiyo, waxaa la odhanaya britoole dee adu xil doonaya oo le madaxweynaha ila taga ayaa lagu arkay, oo mar walba wuxuu kusoo noqonayaa dee.
Marka waa maalgelin aad sii samaysanayso.
Waa maalgelin aad sii samaysanayso. Inta badan waxaan isleeyahay waa la wanaajin karaa dhaqankan in aad isku xidhataan ardaaga oo adiga keeni karaba xidhiidhka wanaagsan. Waxyaabahan inta badan ku dhiirigeliya waxaa ka mid ah qaadhaanada in haweenku aada u bixiyaan marka la joogo ardaaga dhexdooda. Marka laga yimaado in la support gareeyo, horta in lagu barto oo lagu yaqaano, tayadaada la ogaado ayay waxay qayb ka noqonaysaa. Waa inagu bulshadeenu waa bulsho istaageerta marka loo eego xagga marka taakulaynta. Marka qof haddii wax gaadhaan waxaa laga yaabaa in loo kaco oo bulshadu ay isku tiirsan tahay. Waa dhaqanada aynu kaga wanaagsannahay adduunyada kale. Waxaa laga yaabaa faamilka dhan in hal qof u shaqeeyo, halkaa qofay ay inta kale uu wuxuu ahay u kafaalo qaato.
Waa tahay Samira, waa mahadsan tahay. Gabagabadii maxaa soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa hablaha dhalinyarada, waxaan siin lahaa kow, caqabadaha badan ee aynu sheegnay ee jira inay marnaba aanay isku dhiibin, mar walbana qiyamkooda iyo valuega iyo ay ilaaliyaan. Waayo mar qiimuhu hadduu kaa dhinto inaanad wuxuu ahaye cid dambe indhaheeda aanad buuxin karin, adigu aanad isindha buuxin karin. Waa marka labaad barashada xirfadaha. Maanta fursaddu labuun bay ku xidhantay. Qofku waynu dadaal iyo xirfad la yimaada. Hadduu dadaalkaa iyo xirfaddaa ku guuleysto inuu mideeyo, meel fiican buu gaadhaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah tiknolojiyadda, inay fursadahaas ay ka faa'iidaystaan, oo tiknolojiyaddu maanta wadamada ku wanaagsan baynu ka mid nahay Geeska Afrika xagga tiknolojiyadda iyo internetka iyo xiriirka, inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Oo marka labaada bulshadan waxaan u jeedinayaa inay habluhu ay ka anfac wanaagsan yihiin wiilasha, ay hablaha maalgashadaan. Waa kii lahaa al-ummu madrasatun idaa actataha acadad shacban dayban alacraaq. Hooyadu waa madrasada, dad si wanaagsan u diyaariso waxay soo saari doontaa bulsho aada u wanaagsan. Islaamkuna uu karaameeyey haweenka, meel fiican buu gaadhsiiyey in ujeedadii iyo islaamku meesha uu gaadhsiiyey adigoo danahaaga uga faa'iidaysanaya inaanad ka leexin majaraheedi. Waayo inta badan waa ta dhacda. Wadaad waxaa jira isagu danihiisa ka dhex arkaya in uu ka duwo meeshii haweenka ay joogeen oo isagu uu dhigo si kale. Marka inaan idin ku waadan dhegaysanin, habluhu inta badan ay dadaal ku bixiyaan inay wax bartaan. Maanta waa adduunyada waxa wax hagaa waa aqoon, inay aqoonta mar walba ku dadaalaan oo si kasta haddii xataa hooyo noqoto ay aqoonteeda iyo kartideeda ay sii wadato, inay shaqooyinka ay kusoo dhiiradaan, iyagu ay mar walba xaggooda rabitaanku ka yimaado, si kastoo caqabad ay u timaado. Waayo mar walba aad wax ku celceliso waad ku guuleysanaysaa ugu dambeyntii. Marka waxaan leeyahay hablaha Somaliland iyo hablaha Soomaaliyeedba, waan ogahay hablo karti badan baad tihiin, hablo wanaagsan baad tihiin, laxa jecelo badan leh.
Intaasun kasii kordhiya. Sidaasi lamidana waxaan bulshada ka codsanayaa inay hablaha mar walba soo dhaweeyaan oo ay siiyaan fursadaha ay u qalmaan.
Aad baa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaal, barnaamijkana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa aniga Hodan Bahdoona iyo dhanka farsamadu iga caawinayeen bahda Saab TV. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.